Waxaa cad in dowladda iyo mucaaradka ay si buuxda hadda dagaal ugu jiraan, in dagaaladu ay ka socdaan Jubba, madaxtooyada agaarkeedu ay ka bilowdeen ilaa goobo kala duwan oo saldhig u ah mucaaradka, xarunta Qaramada Midoobay iyo guud ahaan xarumaha ay mucaaradka leeyihiin, iyo in ay badan yihiin saameynta marka la fiiriyo tirada barakacayaasha 10,000 oo qof oo kale oo siyaado ah soo korortay, iyo marka si loo fiiriyo inaanay caddayn cidda sida dhabtaa dagaalka u joojin karto, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba aad moodid wali ay horey u heshiiyeen inaanay gacanta waxba ugu jirin.
Laakiin boqolaal qofa halkii maroo la isdagaalaba dhimanayo, kumanaana markiiba barakacayo, qof kastaa la dilaya, taas maxay salka ku hayn kartaa?
Heshiiskii hore curdan keliya maahan inuu cayriin inuu ahaana way muuqataa. Waxa kale oo ayadana muuqataa in maskaxdooda aysan weli ka baxsanayn maskaxdii mucaaradka ahayd ee dagaalkii ay kula jireen waqooyiga Suudaan ay ka go'een iyo colaadii baasi ka buuxday dagaaladii ahliga ah inay weli ku tababarteen oo aanu jirin nidaam dowladeed iyo haykel siyaasadeed oo dadkan dib u habeyn dhab ah loogu sameeyey, shuruucdii iyo qawaaniintii dagaaladana aysan ama aqoonin ama xurmo aad ah u haynin.
Marka maxaa sababayo arrintan mar haddii horey ay u heshiiyeen mucaaradkii iyo dowladdiiba?
Saan horeba u idhi Axmed iyo kal horeba, heshiiska waa la dedejiyey, cayrin wuu ahaa. Dhinaca kale marka aad fiirisid, waxaad moodaa ka go'itaankoodii hore ay Khartuum ka go'ayeenna laftigiisa inuusan ahayn baahi dhaba iyo qiimeyn dhaba ayaga ka timid, oo aad moodid in labadaba heshiiska hadda iyo kii hore heshiiskii Khartuum looga go'ayba ay ajaanib labadaba ka dambeeyeen. Waxaa muuqata in dalal shisheeye, walow hadda aan weli aad farta loogu muuqi karin, ayaguna aysan sheeganaynin si toosa marka la fiiriyo, gaar ahaan madaxweynaha ku-xigeenka aysan afka ku dhufanaynin, inay markaan arrintu ka weyn tahay arrin ciidamada ishaya ee labada dhinaca.
Marka maxaa xal ah? Muxuuse noqon karaa kaalinta urur goboleedka IGAD?
Waxaad moodaa IGAD sidii ay horeba Soomaaliya ugu fashilantay, Suudaantii hore kala goynteediina ugu fashilantay, meeshii la rabay in midnimo qaran laga shaqeeya guud ahaan qaaradda Afrika, inay haddana kan ku fashilmeen. Waxaad moodaa in dagaalka ay si toosa Itoobiyaanka iyo Yugandhiiskaba ay faraha ugula jiraan. Xalka wuxuu ku jiraa inta la fariisto in si dhaba loo wada hadlo, xooggana la iskula saaro waxa ay isku dagaaleen reer Koonfurta Suudaan, markay xaliyaan kadibna ay ka hadlaan nooca xiriiri ay samaysan lahayn dagaalka kadib.
Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid ayuu kaasi ahaa, waxa uu u warramayay waryaha BBC da Axmed Xaaji Xasan.